Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinkii ugu waaweynaa ayay qaaday. Axmed Madoobe gobolka Gedo waa loogu adkaaday, laakiin waxa uu wadaa dhabarjebin kale. Tii Raaskambooni oo kale ayuu ka abaabulayaa gobolka Gedo. Doolow, Afmadow iyo deegaano kale ayuu ka wadaa abaabul ciidan, waxaana si toosa ula safan Etoobiya. Macluumaadkii ugu dambeeyey, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalintii saddexaad ku sugan Gado, Garbaharey abaabulkii ugu dambeeyey ayuu ka waday. Haddaba maxay tahay, maxayse tahay tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadayso? Muuqaalka ayuu kula wadaagayaa. Soo dhawow aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday qorshe ka dhan Axmed Madoobe. Gobolka Gadana waxaa lagu wadaa in laga qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo lagu dooranayo madaxweynaha soo aadan ee maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu kulamo la qaatay maamulka degmada Garbaharey, hogaamiyaha ama hogaanka bulshada qeybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka, waxaana si wada jira ay iskula garteen in si toosa looga soo horjeesta Axmed Madoobe iyo Jubbaland, Jubbaland arrimaheedana laga maamulo gobolka Gedo. Kulankan ayaa waxaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku welinayay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo badankood Jubbaland ku matela siyaasadda, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya garab weyn u ah. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo sidoo kale horumarinta wada shaqaynta u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada gobolka Gedo. Muhiimadda ugu weyn ee wasiirka kulankiisa ayaa ahaa sidii bulshada gobolka Gedo looga dhaadhicin lahaa in ay kasoo horjeestaan oo ay si wadajira u diidaan Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha waa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wafdigiisa ayaa waxa ay dhageysteen sidoo kale warbixino ay ku soo bandhigeen maamulka degmada iyo qeybahooda bulshada, kuwaasi oo ay baahiyo badan halkan ay ka qabeen dadka degan Gado, gaar ahaan Garbahare iyo sidoo kale Baardheere. Ayaa dowladda ka dalbaday in garab istaag ay u muujiso, maadaama 6dii sane lasoo dhaafay dadka reer Gedo ay meel cidlaha taagnaayeen. Sidaan oo kale ayay u taageereen 2019 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin ma jirin fursad uu Farmaajo kaga faa'iidaystay siyaasadda ama taageeradii dadka gobolka Gedo. Iminka dowladda Soomaaliya ayay si lamida u garab istaageen oo Axmed Madoobe ayay kasoo horjeesteen, laakiin ugu dambeyn dowladda ayaa loo sheegay in aysan dadkan dayicin oo siyaasad ahaan oo keliya aysan uga faa'iideysan bulshe, balse bulsho ahaan loogu faa'iideeyo dadka degan gobolka Gedo. Wasiirka ayaa bulshada ku booriyey in ay door weyn ka qaataan sugidda amniga, nabadgelyada iyo taageerada howlaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Wasiir Fartaag ayaa ballan qaaday in dowladda dhexe ay sii xoojin doonto wada shaqaynta kala dhexeysa maamulka gobolka, kan degmada, iyo sidoo kale in mudnaanta la siin doono baahiyaha muhiimka ee bulshada. Kulankan waxa uu ka dhacay qayb ka mid ah ama uu ahaa qayb ka mid a qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakiilka ugu yahay wasiir Fartaag, waxaana uu ka dhacay Garbahaarey oo caasimad u ah gobolka Gedo, si halkaasi ay ugu bilaabaan abaabul dagaal oo kalan Axmed Madoobe. Wasiirka waxauu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo abaabul xoogan iyo qorshayaal muhiima oo ay ka leedahay danta siyaasadeed, midda bulsho iyo midda amni ee deegaanada gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka gobolka Gedo waxay u muujiyeen taageero badan oo ay ka haystaan dhanka dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado dhanka Jubbaland, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay garab siiyaan qorsho walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa laga nacay guud ahaanba maamulka Axmed Madoobe, waxaana hadda fursad ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida la sheegay, maalmaha soo aadan ciidamo badan ayaa la gey doonaa gobolkaasi si qorshaha dowladda ee Jubbaland loogu meelmariyo gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa in guluf dagaal lagu bilaabo Axmed Madoobe, maadaama ay dowladda ku guuldaraysatay dagaalkii Raaskambooni iyo qorshihii dhabarjab weyn ay kala kulmeen Axmed Madoobe. Laakiin gobolka Gedo oo hadda dowladda inta badan ay gacanta ku hayso ayay rabtaa inay qorshaha ugu weyn ka fuliso, Axmed Madoobena ay kula dagaalanto, ugu dambeynna halkaas laga soo qaado duulaan ka dhana Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaa waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga soo tago gobolka Gedo, Axmed Madoobe waxa uu gacanta ku hayaa qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo dhanna waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Tan waxay muujinaysaa in dowladda iyo Axmed Madoobe ay u sinaan doonaan. Haddii gobolka Gedo ay dowladda si toosa ula wareegto, waxaa lagu loolami doonaa gobolka Jubbada Hoose, waa Jubbada Dhexe, oo ay intiisa badan Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Laakiin dowladda federaalka iyo sidoo kale qorshaha u degsan ayaa ah in la weeraro xarumaha Shabaabku ay ku leeyihiin gobolkan Jubbada Dhexe si loo qabto magaalo madaxda rasmiga ee Jubbaland ee Bu'aale.
Dowladda federaalka haddii ay taasi ku guuleysato, fursad weyn ayay u aragtaa, waana ay ka faa'iideysanaysaa sida ay aaminsan tahay markan dowladda, maadaama ay cashir ka baratay wixii ka dhacay Raaskambooni. Axmed Madoobe laftirkiisa siyaasad ahaan gobolka Gedo kuma kalsoona, mana u baahna, laakiin sheekadu waxa ay xumaan doontaa marka Axmed Madoobe uu garab ka helo Itoobiyaanka ku sugan gobolkan Gado. Waxaana hadda Axmed Madoobe uu gacanta ku hayaa Doolow iyo Afmadow iyo deegaano kooban oo gobolkan ka tirsan oo ay gacanta ku hayaan xabashida Etoobiya, garabna u Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhowrayaa tallaabooyinka xigo ay qaadi doonto iyo goobaha ay la wareegi doonto, maadaama afar magaalo uun hadda ay gacanta ku hayso oo ay ciidamo geysa, halkaasina ay rabto in ciidamo kale ay ku daabusho si Axmed Madoobe siyaasadiisa looga hirgeliyo ama looga hortago guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo dhaca. Dhanka kale, haddii aynu eegno wafdigii halkaasi tagay oo uu ka mid yahay wasiirka amniga ayaa warbaahinta la hadlay. Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa dhammaantood warbaahinta kasoo muuqda, waxaana ay si cad u sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladdu ay taageersan tahay, Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha Garbaharey, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo si cad u sheegay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wafdigii noo yimid oo wasiirada iyo xildhibaanada lahaa. Aan ku daro Cornel Cismaan oo wafdiga ka mid ahaa. Marka intaas soo dhaaftana, waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiiradu iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Wakti dheer baa lasoo, wixii kalena waa laga soo hadhadlay inta badan. Wakti dheer baa la bilaabay in la doodan la galo, haddana xilli dambey maraysa. Waxaa keliya marka aniga ii banaan waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan. Degmada Garbaharey maamulkeedoo dhamaystiranna waan u mahad celinaya insha Allah sida ay usoo dhaweeyeen fikirka ay dowladdu wadatay. Waxayna u arkeen, u malayn maayo maslaxa gooniha iyagu ka arkayeen ay wateen inay jirtee, inay dadka dan oogu jirtay u arkeen. Sidaa marka waxaan leeyahay degmooyinka kalena soo dhawaada adinkuna insha Allah. Hadda kahor mar hore ay soo dhaweeyeen socodkan, socodka ka horreeyay anoon u tegin bay wada taageereen fikirkan, waday taageereen. Jubbalander baan ahaa markaasoo Axmed Maxamed Islaam baa wakiilka ah. Insha Allah mar kale nooga mahad celinaya degmada Garbaharey iyaduna hadda inay taageertay fikirkan waday oo aan kaga soo hordhaca aan oogu ahaa wafdiga halka jooga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Wafdigana waxaan leeyahay insha Allah shaqo weyn baa idin qabsantay. Wixii hadda ka dambeeyana mas-uuliyad badan baa idin kortay, idinkay mas-uuliyad badan idin kortay wixii hadda ka dambeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa laftirkiisa ka hadlay qorshaha kulanka uu ahaa iyo waxa dowladdu ay ka damacsan tahay, waxaana uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay garab istaagidda bulshada gobolka Gedo, waxaana u ballan qaaday in dowladdu aysan dayici doonin, ayna garab taagnaan doonto ilaa intay awoodo.
Koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiina, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xidhantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer ee laga bilaabo marka maanta Ilaahay idankiis. Waan u mahad celinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha nagi way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.